Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qaybta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo qodobo aada u xasaasi ah aynu diradda ku saari doonno haddii Alla hawoodale uu raalli ka noqdo. Bal aynu ku bilowno markan. Dowladda Eritrea ayaa si kulul u cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay go-aanka bahdilka ah kadib markii Midowda Yurub uu cunaqabateyn kusoo rogay xafiiska amniga u qaabilsan dalkaasi arrimo la xiriira eedeemo ku saabsan tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea ayaa lagu sheegay in aysan aqbaleen cunaqabateynta waxba kama jiraanka ah. Waxay sheegtay in go-aankan la doonayo in lagu dhibaateeyo Eritrea, islamarkaana laga leeyahay dana qarsoon. Midowda Yurub ayaa cunaqabateyn kusoo rogay xafiiska dowladda Eritrea u qaabilsan amniga oo uu ku eedeeyey in uu ka dambeeyey tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, dilal, jirdil iyo xarig. Wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea waxa ay sheegtay in Midowda Yurub uu doonayo in xiisad uu ka dhex abuuro Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaana awoodda dib loogu soo celiyo maamulkii Tigree ee xilka laga tuuray. Ciidamada Eritrea waxaa lagu eedeeyey in tacadiyo baahsan ay ka geysteen gobolka Tigree tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen halkaasi bishii Novembar. Eritrea waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in ciidamo ay geysay Tigree si awoodda loogaga turo TPLF, taasina waa ay beenisay. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan qorshaha adag ee madaxweyne Farmaajo u adeegsaday ee madaxweynaha Jubbaland iyo shaqsigii garabka midig u ahaa ee Axmed Madoobe oo dhanka dowladda federaalka loo soo weeciyey. Hase ahaatee, dowladda Britain ayaa lagu wadaa in ay ku dhawaaqdo qorshaha dhimista tirada ciidamadeeda qalabka sida. Sida qorshaha yahay, waxaa meesha laga saari doonaa oo la dhimi doonaa ilaa 10,000 oo askari, taasoo qayb ka ah qorshaha casriyeenta ciidanka, sida in ay yeeshaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dib u habeynta gaashaandhigga ayaa waxaa laga yaabaa in sidoo kale la dhimo diyaaradaha dagaalka iyo taangiyada, balse taa beddelkeeda waxay dowladda sheegtay in la badin doono tirada maraakiibta gujisyada badda quusa iyo guud ahaanba badmaaxiinta. Tirada ciidamada rigliga ee Britain ayaa waxay noqon doonaan 72,000 oo askari kadib markii sanooyinkii u dambeeyey ay socotay dhimistaasi. Xogayaha gaashaandhigga UK Ben ayaa lagu wadaa in uu arrintani sharaxaad ka siiyo aqalka baarlamaanka dalka Britain. Sidoo kale waxa uu sheegay in go-aankani uu u qaadanayo si loo kordhiyo miisaaniyadda difaaca Britain. Xisbiga Labor ayaa dhankooda walaac ka muujiyay tirada la dhimayo ee ciidamada. Waxay hogaamiyaasha Labor ku doodeen in xilligani oo ay Britain wajahayso khataro badan aysan wanaagsaneyn in la dhimo tirada ciidamada. Daraasadii u dambeysay ee la sameeyey ayaa muujinaysa in tirada ciidamada UK ay tahay 80,000 oo askari sanadkan 2021. Taa beddelkeedana bisha Oktoobar ee 2015 waxay tiradu ahayd ku dhowaad 86,000 oo askari. Dhimista ciidamada ee muddooyinkan u dambeysay socotay ayaa waxaa loo sameyn karaa iyada oo aan qofna shaqada laga tirin, taa beddelkeedna askarta shaqada isaga taga aan booskooda la buuxin oo aan ciidan cusub la qorin. Waxaa sidoo kale wax badan laga bedeli doonaa qaabka ay u dhisan yihiin militariga dalka Britain. Waxay ciidamada badda heli doonaan in ka badan 200 milyan oo ah lacagta UK, taas oo ah maalgelin toos ah 10 sano ee soo socota. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu fuliyo howlgallada ammaanka dhanka badda loogana hortago khatarta dibadda ee kusoo fool leh dalka UK. Dowladda ayaa ku tilmaantay qorshahani in uu yahay kii ugu muhiimsanaa dib u habeen lagu sameeyo gaashaandhigga iyo ciidamada qalabka sida tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii qabooba ee dunida. Lacago dheeraada ayaa sidoo kale loo qoondeyn doonaa horumarinta diyaaradaha droniska hawada sare iyo ka hortagga weerarada dhanka internetka. Wasaaradda gaashaandhigga Britain ayaa sheegtay in ciidamada si wanaagsan loo qalabeyn doono, balse tirada ciidamada la dhimi doono. Dhimista tirada ciidamada ayaa laga yaabaa inay walaac geliso xulafada UK sida Maraykanka. Haddii ay arrintani i khuseyn lahayd ciidamada Britain, tiradoodu inta ay hadda yihiin ayay sii ahaan lahayd, waxaa sidaasi sheegay wasiirkii hore gaashaandhigga Maraykanka Leon Panetta. Ciidamada Britain ayaa waxa ay sidoo kale ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Ciidamada badda ee UK ayaa dhanka kale maraakiibta xambaarta diyaaradaha iyo maraakiibta dagaal u diri doona gobolka u dhexeeya badweynta Hindiya iyo tan Basafiga. Ciidamada cirka ee Britain ayaase ku howlgeli doona tiro ka yar intii hore.
Diyaarada nooca F-35. Bishii Novembar 2019, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo ka jawaabayay su-aal la weydiiyey ayaa yidhi: "Ma dhimayno tirada howlaha ciidamadeenna ee waxaan dhimaynaa baaxadda ciidamadeenna qalabka." Qeybaha dambe barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qaybta labaad ayaan isla soo gaarnaye. Waxaa soo baxayay warar sheegayay in Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, dagaalka adagna uu kala dhexeeyey dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo hogaanka NISA, in wadahadal aan caadi ahayn xilligan dowladdu ay la gashay, isla markaana Cabdirashiid Janan loo jiheeyay dhanka dowladda, taas oo dharbaaxsho weyn ku ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kalena meesha waxa ay ka saari doontaa gorgortankii Axmed Madoobe ee ku aadanaa gobolka Gedo. Saaxiibkan Faarax Cabdilqaadir ayaa warbixintan isku soo dabariday.
Gedo waxa ay xudun u ahayd labadii sane ee lasoo dhaafay hurgumooyinka siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka oo dhinac ah, Jubbaland, Puntland iyo Kenya oo dhinac ah. Nairobi iyana xasaradda qaybta ugu ballaaran ayay ka qaadanaysay, waxaana ka dhacay dagaallo hubaysan oo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo jahawareer weyn oo ku yimid bulshada gobolka, ilaa uu martigeliyey gobolku abaar baahsan oo dadka saamayn culus ku reebtay, inkasta oo bilowgii roobabku si wanaagsan toddobaadkan uga curtay. Curashada raxmadda Eebbe ee gobolku waxa uu hadda mar kale cagaha la gelayaa marxalad ka duwan tii colaadda, dagaalka iyo dhimashada lahayd. Waxaa si qarsoodiya ku socday muddooyinkii lasoo dhaafay wadahadallo u dhexeeya dhinacyada saamaynta ku leh, gaar ahaanna kusimaha wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo darafyada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka. Yoolka ugu weyn waxa uu ka bilowday markii la maqday dhawaaqa ah Jubbaland midaysan loona siman yahay. Waa qorsho bilowgii loo arkayay mid hooseeyo oo ay wadaan qaar ka mida wasiiradii hore ee Jubbaland iyo siyaasiyiinta taabacsan siyaasadda dowladda federaalka ee gobolka. Waxaa ka sii horreeyey in xaaladda Garbaharey ee doorashada Soomaaliya u xanibnayd faham waa wanaagsan looga gaaray Baydhaba, iyadoo loo raacay soo jeedintii Axmed Madoobe ee ahayd in magaaladaasi lagu qabto doorashada. Hadda waxaa saacada gudahood cirka isku shareeray wararka caddaynaya in isfaham weyn oo heshiis uu dhex maray siyaasiyiinta gobolka ka soo wada jeeda ee kala taageersanaa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Waxaa durba soo dhaxbaxay dhawaaq jiheeyey bulshada oo dhan oo ah in midnimo Gedo ay noqoto dhabaha rasmiga ah ee laga shaqeeyo. Cabdirashiid Xasan Nuur, si weynna loogu garan og yahay Cabdirashiid Janan, waxa uu Gedo ka ahaa laacib weyn oo siyaasadeed tan iyo markii Al-Shabaab laga qabsaday. Waxaa ka sii horreeyey sagaashanaadkii dagaalka Al-Itixaadka iyo Itoobiyaanka oo la rumaysan yahay inuu qayb weyn ka ahaa intii uusan u gacangelin TPLF Geeska Afrika mar xukumaysay. Laakiin Agoosto 2019-kii waxa uu qaatay tallaabo halis badnayd oo ku wajahnayd doorashadii Jubbaland, taas oo ka liftay in saamayntiisa gobolku isbeddel weyn uu ku yimaado. Xukuumadda federaalka ee xilligaasi waxa ay doonaysay inay saamayn ku yeelato doorashadii Kismaayo ee Axmed Madoobe. Waxa ay dadaal badan gelisay sidii Janan garabkeeda ay uga dhigi lahayd. Waxaa la rumaysan yahay in heshiisu ku galay Muqdisho uu ugu dambayn fulin la'aantiisa uu sababsaday Janan inuu xabsiga Muqdisho galo. Ilaa maanta sida uga baxsaday xabsi ku yaalla caasimadda Muqdisho waa isweydiin aysan weli ka jawaabin dhankii gacanta ku haysay ee dowladda federaalka. Ilaa maalintii xabsiga uu ka baxsaday Cabdirashiid Janan ilaa bilihii u dambeeya waxa uu ahaa laacibka ugu weyn ee Jubbalanta Kismaayo ay u haysatay gorgortanka siyaasadeed ee Gedo. Haddana marna qayb kama uusan ahayn kulammada tooska ee siyaasadda. Janan waxa uu dhowaan isku dayey inuu qabsado Beled Xaawo, isagoo taageero xooggan oo xagga sirdoonka, saadka iyo sahaydaba ka helayay dhinaca Kenya. Dagaal socday ku dhowaad 4 saacadoodna waxa uu ku soo dhammaaday guuldarro weyn, lagana qabtay in ka badan 100 askari oo ka mid ahaa ciidamo muddo dheer uu aruurinayay. Wadahadallada hadda lagu baraarugay ayaa ka dhigan war farxad gelinaya shacabka Gedo inuu Cabdirashiid Janan ku laabtay deegaankiisa, joojiyo dagaalka. Waxay uga dhigan tahay gobolka tallaabo wanaagsan oo ay fafaalo muujin kara. Dadka siyaasadda la socdana waxa ay rumaysan yihiin in Janan uusan si fudud uga tanaasulin qorshihiisa, balse ay jiraan is-aragyo waaweyn oo dhex maray isaga iyo dhinacyo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, gaar ahaanna laamaha sirdoonka oo aada uga shaqaynaya arrinta Gedo.
Arrinta doorashooyinku waa xasaasi.
Isfahamka dhex maray siyaasiyiinta Gedo waxa uu albaab weyn oo siyaasadeed ku riixayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo muddo ka badan 8 bilood ka hadlaya marxaladda Gedo, waxayna ka dhigan tahay in laacibkii ugu dambeeyey ee Gedo kaarkeeda u hayay Uu ka diga rogtay waa guuldarro weyn oo xagga siyaasadda ah. Sidoo kale waa mid sii murjinaysa arrinta tabashada gobolka Gedo ay ka qabaan Jubbaland. Waxay ka dhignaanaysaa in Jubbaland qayb weyn oo muhiim ahayd ay ka maqan tahay. Xataa haddii laga gudbo wakhtigan doorashada Soomaaliyana, ay noqon doonto arrin saameyn weyn ku yeelan doonto xukuumadda dambe ee timaadda. Dhinaca xoraynta deegaanada Jubbaland, waxay uga dhignaan doontaa in ciidamo isgarabsanaya ay ka gudbi karaan Gedo oo ay u tallaabi karaan caasimadda Jubbaland ee Bu'aale, taasoo muddo dheer ay haystaan Al-Shabaab. Waxaana qabashada magaaladaas ay dhaawac weyn oo siyaasadeed ku noqonaysaa caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo. Dadka sida dhow la socda qorshayaashan waxay rumaysan yihiin in tegidda Bu'aale aysan sahlanayn wakhtigan, ayna ka dhignaan karto halis weyn oo mustaqbalka Axmed Madoobe saameyn ku yeelanaysa, maadaama caasimadda oo la xoreeyaa ay ka dhignaan karto farsamo siyaasadeed oo halis badan. Dhawaaqa Jubbaland midaysan loona dhan yahay, warka Cabdirashiid Janan iyo la heshiisiinta dowladda federaalku waa arrimo weji cusub oo siyaasadeed gelinaya marxaladda dalka, waxaana durba la sii saadaalinayaa inay imaan doonaan mowqifyo iska soo hor jeeda oo xalinteedu ay noqon doonto layli cusub oo siyaasadeed. Puntland oo sannadkii la soo dhaafay madaxweynaheeda Siciid Deni aad uga hadlayay arrinta Gedo waa ku dhabarjab weyn oo siyaasadeed, waxayna laftirkeeda qayb weyn ka ahayd arrinta ku salaysan in la xoojiyo xaaladda Gedo si loo abuuro mushkilad ku salaysan isfaham waaga oo weligii taagnaada. Laakiin tallaabadan arrinta hadda soo baxday waxa ay noqonaysaa mid kale oo saamayn iyo marxalad cusub u jihayn doonta kulamada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho, loogana hadlayo tubta doorashooyinka.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta labaad ee barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qaybta xigta ee barnaamijkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.